Hormari lahaa qorshahan oo runtii nagala shaqaysay in isbeddel Soomaaliya la articulate gareeyo, fikir la geliyo, sidii hore aan loo samey jirina si ka duwan loo sameeyo. Dhammaan waa islaamayaa. Maantay runtii journey muddo aan soo wadnay ayay waxaan joognaa bartamaheeda. Bartamahaasna waxaad ka dareemi kartiin shaqo laga soo bilaabay in cabinetka sanadkii hore loo sameeyey workshop October looga qoray prioritiska dalka iyo halka ay damacsan yihiin, iyo kadib oon shaqaalihii dalka wasaaradaha ilaa 62 shaqaale loo soo tababaray inay barnaamijkan laababkan ay run gareeyaan, macalimiin ka noqdaan, qorshayaasheenna oo 5ta sano soo socotana ay ku soo dharaandhiriyaan heer federaal, heer dowlad goboleed, heer degmo iyo heer walbaba. Sidaad og tihiin, waxa ugu muhiimsan ee ummad isugu timaado waxa weeyaan markay wax qorshaysanayso inay qorshaheeda ayada yeelato waayo, ownership wax la yidhaahdo. Marka in qorshaheenna aan yeelano wax sahlan ma ahan. Wax badan waa naloo sheegay ereyga ownership, laakiin runtii hadda asagoo wuxuu socdaa dabaqita, asagoo waxaa la dabaqayaa oo camali ah ayaan kor taagannahay, ay wasaaradaheenna iyo dadkii mufakiriinta ahaa ay si cilmiyeysan oo methodological ah oo qaab baxthi ah loo sameeyey in industry walba ama sector walba oo Soomaali ah qaabkii loo develop garay lahaa si cilmiyeysan ownershipka aan u qaadanay. In badan waxaa dhici jirtay Soomaaliya dadka walaalaheena saaxiibadeen ah oo Soomaaliya wanaagga la jecel inay ayaga noo qoraan ama noo develop gareeyaan ama ra'yigeedu ayaga ay dhahaan wax joog oo standard ah ama box meel kale laga keenay inta nala soo geliyo nala yidhaahdo Soomaaliya waxaana ay samaysan kartaa. Marka runtii qorshahan iyo qaabka loo develop gareeyey waxay dareemaysaa Soomaalidu ownership fara badan inaan yeelanay. Qodobka labaad oo muhiimka ah oon rabno mustaqbalka inuu iska bedelo 5tii sano soo socoto iyo qorshayaashii hore aan samayn jirnay, in isla xisaabtan uu socdo oo lagula xisaabtamo qorshahan, maadaama annaga aan leenahay in qorshe uu noqdo oo lagu wada xisaabtamo qofka fulinaya, ama ha ahaado private sector ama ha ahaado international partners barnaamij soo sameeyey nagu saaciday. Barnaamijkaasna rabo inuusan noqon barnaamij ay iska soo fakareen ay yidhahdeen Soomaaliya ku habboon yahay, laakiin waxaan rabnaa barnaamij kasta oo la design gareynayo inuu waafaqsan yahay keliya maahane, waxaan rabnaa inuu projectyada halkan ka tirsan yahay lagu develop gareeyo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxdana way soo arkeen. Qorshahan runtii aad ayuu muhiim u yahay, expectation xoog leh ayuu abuuray. Waxaan diyaar u nahay inaan expectationkaas aan qaadano. Waa markii koowaad oon runtii private sectorka aan qorshaha aan soo gelinay. Waad dareemi kartiin, waa markii sidoo kale international partnerskana waa soo gelinay. Marka qorshe dhammaystiran multidimensional ah oo dhammaanteen annagana aan Soomaaliya sidii ay mushkiladeeda ku articulate garee lahayd, prioritieskeeda ku yeelan lahayd, kadibna ku fuli lahayd, adduunkana nagu saacidi lahaa. Waxaa ugu xun inaad adduunyada inta tagtid, madaxdan adduunyada markay tagaan, in ay inta tagaan la yidhaahdo maxaan idinka saacidaa, waxayna laka saacidana aysan noo articulate garsanayn, noo qorshaysnayn projectyada annaga aysan lahayn. Adduunka waxaan idhahdaa fundable project keensada, wax bankable project keensada, wax laidin sameeya keensada, laakiin maanan haysan. Barnaamijkan intaas ayuuna siinayaa, wixii annaga aan qoranay, wixii annaga aan rabnay iyo sidaan u fulinayn inaan naqaano. Aad iyo aadaan.